Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo kala socotiin SBTV. Warka waxaa idinla socodsiinaya, hadduu Eebba raalli ka noqda, anigoo ah Ikraan Jaamac Maxamuud. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah laamaha amniga Soomaaliya oo fashiliyey qarax miino lagu aasay waddo ku taalla magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqay xisbi cusub. Ciidamo ka go'ay Puntland oo taageeray dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo kormeeray xarumaha warbaahinta ee magaalada Gaalkacyo. Intaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Arbaca, 3da bisha lixaad 2020-ka. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta ka badbaaday qorshe la doonayay in xilka looga qaado, kadib markii isbahaysiga haya talada dalka Kenya uu isbedelo ku sameeyey xubno ka tirsan jagooyinka kala duwan ka haya labada aqal ee baarlamaanka iyo Senate. Ducaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in sababta uu uga badbaaday xilka qaadista ay tahay in xubnaha ka tirsan xisbiga ay kalsooni ku qabaan shaqada uu hayo baarlamaanka. Badbaadada Ilaahay ayaa iska leh, kalsoonida golaha baarlamaanka oo maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay joogaan kadib ayay kalsooni i siiyeen shaqadii aan ka qabtay xisbiga, sida in aan baarlamaanka u hogaamiyey arrimaha dowladda oo aan sidii loo rabay uga soo baxay, anigoo weliba kalsooni ka haysta xitaa dhinaca mucaaradka, ayuu yidhi xildhibaanku. Sida ay sheegeen dadka agdhow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqayo in uu yahay musharaxa madaxweyne, isagoona caddayn doona mowqifkiisa. Ku dhawaaqidda ayaa ka dhici doonta Hotel Jasiira, sida ay sheegeen dad ka agdhow ee la jaalka ah. Ku dhawaaqidda ka hor ayuu kulamo hoose la samayn doonaa beesha uu ka soo jeedo ee Mursada, isagoona kulan weyn uu isugu keenayo dhowaan jufooyinka hoose ee beesha. Inta badan ayaa beesha Mursade ku qanacsanayn maadaama uusan wax u qaban, isagoo si hoose wax ugu qabtay jufo hoosaadkiisa, taasoo la ogeyn sida ay ku yeeli karaan mas'uul xil ka dhammaaday waxa uu u qaban karo madaxweyne aan la ogeyn in uu ku guuleysan doono iyo in kale inuu ballanqaad ka samaysto. Kulanka Khayre iyo beesha Mursade ayaan la ogeyn waxa ka soo bixi karo, maadaama inta badan Mursade la dhacsanayn shakhsiyadiisa. Ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa miino baarista, ayaa goordhow qarxiyey miino lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiga hormara Jaamacadda Ummadda. Qaraxan ayaa la sheegayaa in ay arkeen dadka agdhowaa halka lasoo dhigay, waxaana ciidamada booliska oo lagu wargeliyey qaraxa ay xireen laamiga, iyagoona muddo kadib ku guuleystay in si nabadgelyo ah ay u qarxiyaan. Ma jiro wax khasaaro ah oo ka dhashay qaraxa miino ee goordhow lagu qarxiyey magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa markii la fashiliyey ciidanka booliska shacabka u ogolaadeen in ay laamiga isticmaalaan. Qaraxyadan miino ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaana inta badan lala eegtaa gaadiidka dagaalka ay wataan ciidanka dowladda iyo kuwa ay la socdaan mas'uuliyiinta. Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku qaaday degmada Buur Dhuubo ee gobolka Gedo. Weerarkan ayaana Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku dilaan guddoomiyaha degmadaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerarkooda ku beegsadeen xarunta maamulka degmada Buur Dhuubo, waxayna Al-Shabaab xuseen in weerarkaasi si dirqi ah uga badbaaday guddoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Shariif. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay in guddoomiyaha degmada Buurdhuubo iyo xubno la socday weerarka markii lagu soo qaaday ay u baxsadeen xero ay degmadaasi kaga sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Maamulka degmada Buurdhuubo ayaan weli ka hadlin weerarka xalay ka dhacay degmadaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada dhinac. Maamulka Somaliland ayaa maanta Arbaca shaacisay Dad looga shakisan yahay cudurka safmarka ee coronavirus, kuwaasoo baaritaan lagu sameeyay qaarkood laga helay cudurka COVID-19. War ka soo baxaya guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 80 qof, balse cudurka laga helay 18 ruux, kuwaasoo kala jooga 15 qof oo magaalada Hargeysa iyo 3 ruux oo Boorama ku sugan, kuwaas oo ku jira xaalad karantiil. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxa ay sheegeen inay isugu jiraan 10 rag ah iyo 8 dumar ah, kuwaas oo da'doodu u dhaxayso 9 jir ilaa 80 sano jir, halka ay cudurka ka bogsadeen 6 ruux. Ugu dambeyntii, guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay yihiin 376 ruux, 54 ay ka bogsadeen, halka 22 ruuxna ay u geeriyoodeen. Wararka ka imaanaya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ciidanka booliska dalkaasi ay si arxan darro ah u jir dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa waddankaasi, kaas oo markii dambe u geeriyooday dhaawac loo geystay. Marxuumka geeriyooday oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sababta loo jir dilay ee uu marxuumku ku geeriyooday ayaa waxaa lagu sheegay inuu jebiyey bandow lagu soo rogay waddankaasi, sida ay booliska sheegeen. Wararka ayaa sheegaya in dhacdadani ay ka dhacday magaalada Pretoria oo ay Soomaali badan, iyagoona Maxamed loogu tagay goobtiisa ganacsi. Maxamed wuxuu ahaa qof firfircoon, waxaa jir dilay ciidamada booliska oo ugu dambeyntii u geeriyooday waxyeelo gaartay. Dalkan waxaa saaran bandow saacada ah, askarta waxa ay garaacaan guud ahaan dadka jabiya ama socda xilliyada bandowga, sidaasi waxaa yiri qof ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka South Africa. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in kooxo burcad ah saacadihii lasoo dhaafay muwaadin kale oo Soomaaliyeed ay ku dhaawaceen dalkaasi, gaar ahaan magaalada Cape Town. Ruuxa la dhaawacay oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladiisu ay tahay mid yara wanaagsan. Wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka mid ah dalalka sida daran loogu dhibaateeyo ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalkaasi. Mid ka mid ah saraakiishii hore ee NISA oo lagu magacaabo Korneyl Macow Cabdulaahi Cali ayaa sheegay inay suuragal tahay inuu kooxda Al-Shabaab u gacan galo hubka ay dhowaan Masar ugu deeqday Soomaaliya. Macow oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa tilmaamay in labo hab oo ay Al-Shabaab ku heli karaan hubkaasi, sida inay weerar ku qaadaan aag kadib markii ay ciidamada uga furtaan hubka, ama inay ka iibsadaan suuqa madow, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hubkan oo ay ku jiraan kuwa culus uu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Korneyl Macow Cabdulaahi Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay hubka fudud ee ay haysato Al-Shabaab si ay ugula dagaalanto, isagoo sheegay in midka culus loogu talagalay difaaca xuduudaha inaan laga soo gelin. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda dalka Masar ay culays iyo isla xisaabtan adag kala kulmi doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona wax ka weydiin doonta hubka aan la ogeyn ee ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Mareykanka oo mug weyn ku leh Golaha Ammaanka uu walaac ka muujiyay hubka ay Masar ugu deeqday Soomaaliya. Intaa waxaa inooga eg, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen SBTV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ikraan Jaamac Maxamuud. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda SBTV oo idin leh galab wanaagsan.